Raxmatullahi wabarakaatu. Akhyaari, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan ku sugannahnay howlka weyn ee Tuutin. Cawada waxaan marti ku nahnay xaflad ay qurbajoogta Soomaaliyeed soo qabanqaabiyeen. Waxaan mikrofonka Fataq Media aan ku helay nin legend ah oo Muxudiin liiraa oo qurbajoogta waxaan aaminsanahay aniga ilaa Maraykan ilaa Yurub oo dhan laga yaqaan. Muxudiin, marka hore Fataq Media ku soo dhowow.
Waa dhowaa saaxiibkii Qaasim, waa kaaga mahad celinaa, waana ku faraxsanahay inaan maanta wada kulanno madal kale aan ku kulannay waraysi degdega.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan dhexmarno.
Muxudiino, horta waxaa tahay dadka Fataq Media aad iyo aad ula socdo. Muuqaalo waxaa jira maalin hore aan soo dhigay oo laba nin oo legend laga duubay oo aad commentiga ka soo bixisay. Waxaan rabaa commentigaaga inaad muuqaal ahaan aa u beddesho. Maxaa aragtay oo aqoonsata, Muxudiinow?
Horta waa salaama laba nin oo ciyaalka xaafadda oo saaxiibaday waaye. Waxay ahayd rag isku haysto gooldhalin.
Seriously?
Gooldhalina isku haystaan. Laba nin oo saaxiibaday waaye, intaan ka salaamaa. Commentiga bixi marka wuxuu ahaa, waxay ku tartamayeen goolal 4000 oo gool iyo 5000 iyo hebel yaa goolal badan. Aniga banooniga lugta midigtaan ku dheelaa, marka xisaabta aan lugteyda bidixda ku dheliya aa labadooda hadday isku darsadaanba ka badan.
Adiga oo adi intaa dheesha striker ma tahay?
Aniga dee aniga weligay striker ahaa.
Striker ahaa.
Aniga laakiin waxaan sheegaa 4 jir ilaa 30 jir. 30 wix ka dambe anigu waaba iska dhaafaba.
Marka hal lug oo inta badan niyo dadka laba lug ma aha moogtaa, lugna way cugsadaan, lugna baloonigay ku dheelaan oo goolashay ku dhaliyaan. Adee ma labada lugaa tahay mase dadka waxaa ka mid tahay oo lugta hadday bidix yihiinna midigta cugsado, hadday midig yihiinna bidixda cugsado?
Niyow aniga intaana cuslaan ka hor waa fudfududaa, labada luga ahaa. Marka xisaabtan aniga waxaan ka soo bilowday 4 jir ilaa 30 jir. Dee hadda ayaga saan qiyaasiyo aniga 30 jiray ku bilaabeen banooniga. Marka 30 ay uga bilaabatay ilaa 40 iyo dhowr iyo toban sano, anaa ka badanoo dhowr iyo 20 sano banooni dheeluy.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muxudiinow, waxaa dhahday 4 sanaan balooni ku bilaabay, raggan hadda oo tartan ku jirana 30 jiray balooni ku bilaabay inaa tiri. Saastay tahane, maadaama 4 sana aa ku bilowday, marka saasa ugu goolal badan tahay miyaa mase si kale ii sheeg?
4 ilaa 30 jir, 26 sano aniga buu dheeloyaa. Ayaga marka kulley da'dooda ayagaa og, laakiin 30 ha looga bilaabo ilaa intay tagaan 50 hadday gaareen 20 sano ay dheelooyaan.
Waa gartay.
So marka aniga 26 sano aan dheeloyaa, lugteyda bidixdana saa kuu sheegay, midigteyda bidixdeeda ka goolal badan anoo midiga.
Sida caadigaana adiga qof midiga hataa?
Sida caadigaana qof midiga ah.
Ha, walaa cajiib waaye. Waxaan rajeeyaa insha Allahu dadka muuqaalkan waa fiirsan doonaan la janiskaas, ayagaana kasoo jawaabi doona. Dood badan ayaa ka dhalata muuqaal bil ka hor aan ka sii daayay Fataq Media oo aan ku wareysahay laba nin oo magacooda la kala yidhaahdo Cabdullaahi Cumar Gaagaale iyo Maxamed Abuukar Cali Siyaad, oo ah Maxamed Abuukarna waxaa loo garan ogyahay lama joojiye, Gaagaalena goodka shanta Soomaali, gooldhaliyaha geeska gees. Muxudiinow, raggaa ku dhegantaha uun waxaa ogaataa rag sahlan maaha. Jaanisan ku siihaa aa kaga naqato.
Saaxiibadii horta hore saan sheegabo waa salaamoyaa mar labaad iyo mar saddexaadbo. Midda kale doodna ma taagno oo laba ninoo saaxiibadii oo kubaddan ku ixtiraamo waay, laakiin markay gooldhalin imaato aniga waxaan taaganahay dee markhaatiya leedahay wixii ani markhaatiyaan keensaa, ayagana wixii markhaatiyahoo joogo hana loo wada keeno.
Nin aniga horta hore Gaagaali iyo Maxamed Abuukar nasiib uma yeel, maadaama hal degma aan ka wada imaanay, inaan baloonigooda magaalada Muqdisho aan ku daawado, laakiin intaan ku daawaday adigana waa ku aqaana, aqoon fiican aan kuu leeyahay. Ma rabo inaan ka hor dhaco muuqaalka. Insha Allah nimankaas waa gaari doonaa, ayaana ka soo jawaabi doono. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Muxudiin haddaan taariikhdiisa idin dul maro, waa nin laacibe run ahaantii, nin la dhayalsan kara maaha. Anu dadka waxaan u kala bixiyey, Muxudiinow, dadka waxaan u kala bixiyey degma dayace, Serie A dayace iyo qaran dayace. Adi qaran dayacaa taha, laakiin Gaagaal Serie A u dheela, ogow yaa, taasaan kaa ilooba.
Serie A soo dayaca asigana?
Ma dayacin, waa dheelaba.
Okay.
Maxamed Abuukarna koox Holandeysoo u dheela, koley Holand adaa iga kala yaqaan.
Hadday horta Serie A soo dheelin Gaagaale waa soo dhaweynaa. Maxaa oo kana sidoo kale walow muran ka jiro oo arrinkaas aan la caddayn oo wax caddayn aysan jirin. Tan Serie A dee kulley waa laisduubay waagaas, wixii duumaa inuu keeno. Maxaaba sawirre iyo waxaas inuu keeno. Aniga wixiyga ayadoo Holandeysa YouTube-ka haddaa kaaga shidaa, haddaa kaaga shidaaba. Anoo koob qaadayo ilaa Sweden, ilaa Canada, ilaa Switzerland, meel aana banooni u tegin ma leh. Marka ninka wax caddeena haysto, ninka lama joojiyaha si khaasa u salaamaa. Waxaa jiro Dadka ciyaartooyda Holandeyska KNVB card wax la dhahaa jiro ay haystaan, ani ilaa hadda waa haystaa, waa baaraa, waana helaa, waana keenaa. Kooxda u dheelaayey koox Serie C ahayd.
Oo Hollandeyse.
Oo Holandeyse. Kaarkeygana asoo sawirkiisa leh waa keenaa.
War dhammaad. Doodan waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha guud ee South West London, Cumar Cali Barqadle, oo si fiican u garanaysaan. Cumar Cali, haye, dadkaa ma kala dhex geli kartaa?
Niyahow, doodda waa dhegaystay, doodda waa dhegaystay. Rag aad iyo aad u culus oo South London magaca mug ku leh ayaa is haysta. Waxaa jeclaa lahay xidigaha South London ayagoo kala matalaya inaan garoonka ay ku kala baxaan ayaa soo jeedinaa, markhaatina ka naqdo.
Gogoshaas ma dhigaya?
Gogashaas anaa dhigaya, anaa ballan qaado.
War dhammaad.
Waxaa la rabaa ciiriinka lagu kala baxo. Nin walba lugtiisa waa sheegtay, Gaagaala goodkau sheegtay, Muxudiinna hal lugaa wax dhan ka badan oo dhahay.
Muxudiin laakiin ama uu ka fadhiistee banooniyada Muxudiin.
Muxudiin wuxuu taagan yahay.
Ani haddii loo baahdo weli waa imaan karaa, inkastoo hadda caafimaad le u dheelaa.
Qaybsan kartaa, weydii.
Fiiri, banooniga, fiiri, nimanka, fiiri, garoomanka hadda waqtiga loogu jiro waa iska caafimaad. Ana xataa caafimaad ahaan waa ugu jiraa, laakiin banooni hadda oo lees orordo oo la yeelo iyo dee weli ani waxaan aaminsanahay inaan dhag ka siisan karo.
Okay, mudane Muxdiin, legend inaad tahay ku ogahay. Rajo Milaba isagoo cayaaraha ka fadhiisto 1990gii ayuu wuxuu noqday xidiga ugu gooldhalinta badan ama ku soo dhawaaday. Ma is leedahay raggaas inaad iska tiiri karto? Ma is leedahay?
Horta raggaas rag saaxiibadii waaye. Wax hore challenge iyo dagaal hore ma jirin. Waxaana rajeynaa horta inaysan dagaal u qaadan. Waxaan waa uun reaction leen bixinaynaa oo hadalkii hore. Marka hadday imaato banooni, ani waxaan aaminsanahay da markaan xaggas ka dhigno banooni, ani waxaan aaminsanahay gadaasheed inay fadhiisanayaan.
Wallahi markii ugu dambaysay aad daawada Gaagaale ma sahlanayn. Galab cayaar oo qoojo lagu soo dhaweynayey, gooldhalintuu qaaday, labada luguna ku dheelaayey.
Yaa u baasayay?
Wallaahi meeshaan
Yaa u baasayay Gaagaale?
Maasha Allah, haddaan waxaa sugaynaa koobka idin dhigi doono oo aniga idinku marti qaaday oo idin ballan qaaday inaad ku kala bixi doontiin. Fataq waxaa halkaa ka lagu kala baxwa, ha, lagu kala baxwa. Fataq Media, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad shaashadaada u bogaadinaa. Qof kastoo ummadda shacabka Soomaaliyeed kamidana waxaa leeyahay farta iyo sheerka yaa la agran. Waa idaacadda kaliya aa ku tashanay. Aad iyo aad aan ku bogaadinaa.
Waaya. Cumar Cali Barqadle wuxuu dhigay Gogol Sports. Weligay waa ii dhineed Gogol Sports oo lagu kala baxaa. Inaa lilah, wallah waa ii dhineed. Muxudiin, haye, isoo diyaarihe. Wallahi nimanka nima sahlan maaha. Saaxiibka soona aalimiitay. Aad iyo aad baan idin salaamayna akhyaarta. Muuqaalka haddaa aragtaan noo share gareeya si meel fog oo u gaaro.